Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan ka soo saaray doorashada maamulkaasi Puntland. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan war ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a guri taliyaal ka tirsan NISA oo qaraxyo lagu weeraray. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay amarkaasina? Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta soo saaray go-aana culus oo la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegto soo saaray ayaa asteeyey xilliga ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland, taasi oo laga dhigay maalinta Khamiista ah ee 25-ka bisha sanaad 2023-ka. Waxaa si rasmi ah loo asteeyey taariikhda doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo laga dhigay maalinta Khamiista ah 25-ka bisha sanaad 2023-ka, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go-aanka madaxweynaha Puntland ayaa daba socda wareegto dhowaan ka soo baxday guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka maamulkaasi, ujeedaduna ay tahay mudaynta maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan galahayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo, uuna saxeexay, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan kusoo gudbin doonaa doorashada qof iyo codka ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto maamulka Puntland. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaayey, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo weeraro ka dhacay gudaha magaaladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helhayaa weeraro qaraxyo ah oo saaka lagu qaaday guri ay degmada Dayniile ka degan yihiin taliyaha nabad sugidda degmadaasi iyo taliyihii hore ee NISA ee isla degmada Dayniile. Qaraxyadan oo ahaa miino islamarkaasna laba ahaa ayaa waxaa lagu weeraray dhismo ay si wadajir ah ay u deganaayeen labadan taliye, kaasi oo ku yaala xaafadda 77. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyihii uga horreeyey ee xilkaasi Cumar Cabdi Fiidow ay labaduba dhaawacyo kasoo gaadheen qaraxyada saaka aroortii hore lagu weeraray guriga ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa weerarkan ay waxyeelo ka soo gaadhay qaar ka mid a askarta ilaalada u ahayd labadan taliye iyo xubno ka mid ahaa qoysaska, sida ay sheegeen goobjagayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaadhay, kuwaasi oo baadhitaan kooban ka sameeyey degmada Dayniile kadib qaraxaasi xooggan ee ka dhacay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo sidoo kale howlgallada xigay ee ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxyada ahaa ee lagu qaaday guriga ay deganaayeen taliyayaasha oo si weyn looga maqlahay Dayniile oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Si kastaba, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay kordhisay weerarada ay ku beegsanhayso fariisimaha ciidamada dowladda iyo saraakiisha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay fashil weyn ay dhex fadhido kadib markii magaalada Muqdisho uu ammaankeedii faraha kasii baxayo. Waxaa xusid mudan sidoo kale in saraakiishii sirdoonka ee Soomaaliya ay weeraro lala beegsanhayo, halka loo baahnaa in sirdoonka Soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Kaloo muuqata dowladda Soomaaliya hadday noqoto saraakiisha ciidamada ee hadda iyagu xilalka la wareegay iyo sidoo kale dowladda qeybaheeda kala duwanba in lagu mashquulsan yahay dhaqaala samaysi iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimadii loo bedelay shirkad ganacsi oo qof leeyahay. Marka laga fiiriyo madaxweynaha iyo qoyskiisa waxa ay ku sameynayaan dowladda iyo nidaamkii dowladnimada ee Soomaaliya, heer ay mar haysaba in xaafadii madaxweynaha Ay doonhaysaba in xataa sheerarka ay ka yeelato free ah ganacsiyada ee dadka rayidka ay leeyihiin. Kuwii dowladda intii horey loogu soo wada xidhay ayay hadda marhayaan waa in sheerar free ah aan ku yeelano ganacsiyada dadka gaarkii ay leeyihiin ee dadka rayidka ah. Arrintaasi oo muujinhaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go-an tahay keliya dhaqaala samaysi, balse laakiin in ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowladnimo la tuso oo loo shaqeeyo meesha ay ka baxday oo aan meeshaasi lagu mashquulsanayn, waana arrimaha fashilka amni u horseeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa soo saartay amaro culus oo ku socda shirkadaha isgaarsiinta dalka kadib kulan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaraddaasi, kaasi oo uu guddoominayay Wasiir Jaamac Xasan Khaliif oo ah wasiirka wasaaraddaasi. Shirkan oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culusow iyo madax kale ee wasaaraddaasi, waxaana looga hadlay arrimo la xidhiidha shaqada ay qabato dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa amartay shirkadaha isgaarsiinta inay joojiyaan xadgudubka ka dhaca dhexdooda, taasi oo ay sheegtay inay caqabad ku tahay hanaanka shaqada ee suuqa. Sidoo kale shirkadda ayaa la faray inaysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqa isgaarsiinta. Waxaa dembi ah shirkaddii lagu helo inay qalabkeeda lagu sameeyo ama ay u badan tahay inay sababaan faragelin waxyeelada leh ee qalabka raadiyaha ama adeegyada isgaarsiinta, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku socda shirkadaha isgaarsiinta. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa sidoo kale dalbatay shirkadaha isgaarsiinta inay u hoggaansamaan shuruucda u taalla dalka si loo ilaaliyo khadka isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Shirkadaha isgaarsiinta waa inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda nidaamka, mana jiri karto shirkad ka guuri karta halka loo asteeyay ilaa amar guud inta uu ka soo baxayo, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa shaaca ka qaaday inay arrimahan isgaarsiinta ay si gaara ay mas'uul uga tahay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, taasi oo ay sheegtay in lagu dhisay Sharciga Isgaarsiinta Qaranka ee 005/2017, kaasi oo awood u siinaya inay nidaamiso suuqa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka, iyada oo abuuraysa jawi ee ku habboon maalgashiyada daahfuran iyo ilaalinta danaha macaamiisha Soomaaliya. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxa ay xaq u leedahay inay baarto shirkadaha isgaarsiinta ee lagu tuhunsan yahay inay samaysay faragelinta waxyeelada qalabka raadiyaha ama dhex gasho shirkad kale, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka Wasaaradda Isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya. Haddaba waxay kasoo biiro umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Xilli ay dowladda Soomaaliya lafteeda ay lagu tilmaamay shirkado oo meel kasta oo nidaam dhaqaale ama dakhli dhaqaale uu dalka Soomaaliya shacab iyo dowladba kasoo galayo, waxaa lagu xidhay oo loo xidhay dad gaara iyo shakhsiyaad gaara, hadday noqoto madaxda sare iyo hadday noqoto golaha wasiirada, oo iyaga laftooda inta awoodda ulah ay u leeyihiin ay dad gaara ay u xidhayaan mashaariicda iyo sidoo kale arrimaha kale, taasi oo nasiib darro ee ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya in nidaamka dowliga la suuro xumeeyo oo laga dhigo ama lagu tilmaamo meel uu shakhsi leeyahay ama qoys leeyahayna waxa ay keentaa caqabado iyo in shacabka iyo dadka Soomaaliyeedba ay nidaamka dowliga ay ka hor yimaadaan. Haddaba nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaa loogu bartay musuq iyo sidoo kale in loo bixiyey ayax gaajaysan, balse laakiin 2017-kii wixii ka horreeyey maanta oo la joogo 2023 ayayba kasii daran yihiin, oo boobka hantida iyo sidoo kale dhaqaale urursiga iyo in la iloobay waxyaabihii loo doortay oo ahaa horumarinta dalka Soomaaliya, amniga oo la sugo iyo sidoo kale qiyamka iyo sharafka dadka Soomaaliyeed oo lasoo celiyo iska daayay. Waxaa lagu mashquulsan yahay sidii shirkado iyo dowlado kale oo shisheeye dhaqaale looga qaadan lahaa iyo laaluush dalka Soomaaliya qiyamkii iyo sharafkii uu lahaana meesha uu kasii baxayo.
Dhowaan sharciyada la meelmariyey qaarkood waxay ku xadgudbayaan madax bannaanida iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taasi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu wareejiyey in ay noqoto Soomaaliya qayb ka mid a marka la fiiriyo shuruucda la meelmariyey oo golaha wasiirada kasoo gudbay, inkastoon baarlamaanka weli la horkeenin. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb.